Puntland waxay ku jirtaa dagaal taariikhi ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee Daacish, taasoo ku abuurmaysay buuraha Calmiskaad 7dii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii ay kala boodeen kooxdii ay gacansaarka la lahaayeen ee Khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkan ka socda buuraleyda Calmiskaad ayaa galay bishii saddexaad oo xiriir ah oo uu socdo howlgalka Puntland ay ku doonayso inay ku soo afjarto argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxaa laga diiwaan geliyey taariikh aan horey uga dhicin dunida, kaalintana ka riixatay weerarkii daaraha mataanaha ah ee New York, taas oo ahayd in subax qura ay isqarxiyeen 10 ruux oo ajaanib ah, halka dagaalka tooska ah lagu dilay 87 xubnood oo ka mid ah argagixisada Daacish, kuwaas oo dhammaantood ahaa ajaanib, uusan ku jirin qof Soomaali ah. Dagaalkii Arbacadii bishan Februari 11-keedii waxa uu daaha ka qaaday nuuca dagaal iyo kooxda ay ishayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dadka ugu badan ee Puntland ku dishay howlgalkan socda badi waa ajaanib dalkoodii uga yimid inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya kabeensheegista diinta Islaamka. Puntland dagaalku waa ku keligeed marka laga reebo oggolaanshaha diyaaradaha iyo fududaynta qaadista dhaawacyada. Ha yeeshee, ma jiro gacan dowladeed oo Puntland ku garab taagan dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa dhagaha ka furaysatay muhiimadda ay leedahay in doorkeeda ay ka qaadato dagaalka kooxdan dalalkoodii uga yimid inay bannaystaan dhiigga dadkeenna. Dadka qaar ayaa isweydiinaya sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu awoodi waayey shacabka reer Puntland in uu ku garab istaago codkiisa, xataa haddii uu awoodi waayey in uu ku caawiyo saanad dagaal iyo taageero dhaqaale. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka ayaa iyaguna afgobaadsi mooye garab istaag kale u muujin shacabka iyo maamulka Puntland ee dagaalka xaqa ah ku jira, marka laga reebo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu cod iyo calafba ku garab istaagay shacabka Puntland. Waxa uu mushaarkiisa gaarka ah ee xildhibaannimo ugu deeqay ciidamada xaqudirarka ah ee Puntland. Sidoo kale waxa uu bilaabay olole lagu garab istaagayo halganka socda, taas oo muujinaysa in uu si weyn ugu doonayo in laga adkaado argagixisada. Sidoo kale waxa uu la dareen yahay shacabka deegaanadaas ee lagu hagraday halganka dagaal ee ay ku jiraan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxaa lagu ammaanay in uu noqday siyaasiga keliya ee horey u tegay furmaha dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab xilligii uu socday kacdoonka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isaga oo booqday furmaha gobolka Galgaduud, taas oo muujinaysa in mar walba uu yahay siyaasiga qura ee doonaya soo afjaridda kooxaha dalka kusoo duulay.
Wiilkii isku dhigay ee fiiqanaa idinkinka midka ahaa ee gaariga isku dhigay laba jeer oo shahiid yahay, waa dileen asagana kii qarax watuu dilay, soo maaha? Wiilasha ku dhintay ilaa Galcad oo askarta leh oo saraakiisha leh, oo ka mid yahay ninkii ahaa Xasan Tuure, oo ka mid yahay maaragtay Shataqi, oo ay ka mid yahay Shahma Cabe, weli ku maqan yahay gacantooda moobna meydkiise, oo saraakiil intaas leh. Ogaada, kuwaasaa idinku lama tihiin. Waxaad difaacaysiin waa diin, waxaad difaacaysiin waa dal, waxaad difaacaysiin waa dowlad. Haddaan kuwaas marka iska dulqaadno, waxaan noqonaynaa ninkii muxuu yidhi mudaca ma midka isha kaaga jira lagaa bixiyaa, midka barida kaaga jira. Wuxuu yidhi ka barida iga baxsha horta aan fadhiiste. Horta kuwaas haddaan iska siibno, Soomaali inteena kale waa fadhiisanaynaa. Markaasaan wada hadlaynaaba dowlad iyo nidaam iyo waxbarasho iyo horumar iyo dhulka hadda aan taaganahay macdan badanaa lagu sheegay, midda adduunka ugu qaalisani oo shidaalka baddaas ceegaaga oo ugu badan oo la sheego hadda inuu Galmudug ku jiro ah, saa ula soo bixi leh oo ilmaheena nolol u heli lahaayeen, kuwaasaa naga hortaagan.
Sababta ugu weyn ee musharaxiinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos ugu dhigeen dagaalka Puntland ka socda ayaa waxaa lagu sheegay in ay diidan yihiin in Deni, oo ay aaminsan yihiin inuu musharax u yahay doorashada soo socota ee dalka, in uu magac ka soo hooyo la dagaalanka argagixisada. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taariikh ku leh la dagaalanka argagixisada tan iyo sanadkii 1998-dii oo kooxda Al-Itixaad ay ku soo duushay maamulka Puntland. Sanadkii 2016 ayaa kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab waxay weerar dhanka xeebta kaga soo qaadeen deegaanada kale ah Suuj, Garacad iyo deegaano kale oo ka agdhow buuraha Galgala. Tanna waa taariikh kale oo u qormaysa maamul goboleedka Puntland.